12 istiraatiijiyadood oo wadata xeelado kala duwan oo la yaab iyo ama kaag noqotay ayay Muuse Biixi Cabdi kala hortimi jamhadda SSC, taasoo u suurto gelisay in dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey dhacay jamhaddu ay guulo la taaban karo ka gaarto oo ay soo bandhigto hub iyo qalab dagaal iyo sidoo kale saldhigyadii ciidanka oo ay la wareegtay. Intaana gudagelin warbixinta, muuqaalka like saar, follow garee oo saaxiibada u share garee. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodkeena. Ana ku bilownaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo geed fadhi u ah howlgalka ciidan ee ka socday aagga gobolka Sool ayaa markaan u muuqda in uu wajahay 12 istiraatiijiyadood oo ka dhigay kuwo bir adag ah jamhadda SSC ee dagaalka kaga jirta aagga magaalada Laascaanood. Taasi waxay u suurto gelisay jamhaddu in dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan bariga iyo dagaaladii hore ee jihooyinka kala duwan ka dhacay ay guulo la taaban kale ka gaarto. Muuqaalka share garee oo like-ta saar. Ana ku bilowna qodobada. Jabhadda SSC waxay isticmaashay baqabeenleyn ay dusha kala socoto dhabarjebin eeganaysa saldhigyada iyo sidoo kale difaacyada, waxayna taasi u suurto gelisay in ciidankii difaaca ku jiray ee mooday in jamhaddu ay jabtay dibna ugu laabanayso Laascaanood oo markaa isku diyaariyey in ay gawaarida kala haraan ayaa dhabarjebin la kulmay, taas oo keentay in gaadiidka qaarkood ciidamada militariga Somaliland uu gacantooda ka baxo oo jamhaddu ay soo bandhigto sida ay ku dhawaaqdayna gaadiid dagaal iyo sidoo kale dariis ciidan iyo saadkii ayay la wareegtay meelaha qaarkood. Inkastoo dhinaca Somalilandna guulo ay sheeganayso oo ay ku dhawaaqdeen ee la hartay gaadiid dagaal oo nooca tiknikada, islamarkaana qaarkood laga leeyahay dhinaca Puntland. Laba, istiraatiijiyadda kale ee jamhaddu ay adeegsatay islamarkaana adkeysay dagaalkooda waxaa ka mid ah, waxay adeegsatay hubka culus ee saaran ama ku rakiban gaadiidka dagaalka, waxaana kusoo biiray qoryaha suugta loo yaqaano oo si weyn ula dagaalamaya gaadiidka militariga Somaliland, halka gawaarida shiikaha iyo sidoo kale qoryaha fudud ay jamhaddu maalmihii hore adeegsanaysay. Sidoo kale jamhaddu waxay adeegsanaysaa qoriga hubiyaha ama mootarka loo yaqaano oo ah mid ku fiican ku dagaalidda dhulka buuraha ama dhagaxa leh, maadaama firidho badan uu leeyahay marka baalootadiisu ay dhulka gaarto, taas oo ciidamada Somaliland meelaha qaarkood ku qasabtay in ay difaacyada buuraha leh ay ka baxaan oo ay si toos ah dhulka siman ugu dagaalamaan, maadaama duqeyntu ay tahay mid dhinaca jamhadda SSC na kusoo korortay. Afar, jamhadda SSC sidoo kale waxay adeegsanaysaa gaadiidkii dagaalka ee ay horey ugu dhawaaqday inay kaga qabsatay ciidamada Somaliland, iyadoo weliba lagu arkayay safka hore gaadiidka dagaalka ee difaaca adag oo ay adeegsanayso jamhaddu, islamarkaana ka mid ah ciidamada dagaalka kula jira ciidanka Somaliland. Sidoo kale shan, waxaa jira in ciidanka labada dhinacba ay ku jiraan saraakiil iyo askar ay isku tababar yihiin ciidamada Somaliland ee ay la dagaalamayaan, kuwaas oo 15kii sano ee lasoo dhaafay qaarkood ay hal xero ka wada tirsanaayeen, hal guuto, hal qeyb iyo sidoo kale hal qalaba ay wada haysteen oo ay si weyn isku garanayaan iskuna yaqaanaan tababar ahaan iyo xeelad ahaan iyo fikir ahaan intaba. Toddoba, moraalka jabhadda ayaa u muuqda in uu xoogan yahay, si weynna u dhisan yahay marka la fiiriyo dagaalka sida ay u wajahday iyo sidoo kale adayga ay u leeyihiin in har iyo hameenba ay difaacyada kusii jiraan oo ayna dib uga guran meelaha qaarkood iyadoo dagaalo culus ay dhacayeen. Deegaanka bari ee magaalada Laascaanood dagaaladii ka dhacay ayayna muujiyeen in ayna joojinayn oo ay sii socon doonaan. Aan ku xasuusiya muuqaalka follow iyo like saar, daawade. Qodobka sideedaad, waxaa jira in isimada iyo sidoo kale garaadada iyo guud ahaan dhinacyada kala duwan ay garab taagan yihiin, waxaana sidoo kale jirta is-aaminaada ka dhexaysa ciidanka jamhadda iyo kuwa kale ee deegaanka oo u muuqda in ay xoogan tahay marka la fiiriyo sida ay aagaga kala duwan iskaga difaacayaan ugana wada howlgalayaan. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen in moralka jamhadda iyo sidoo kale is-aaminaada dhexdeeda uu yahay mid xoogan oo leh hal ujeedo oo ah in ay gobolka la wareegaan Soolo idil. Sagaal, waxaa jamhadda qasbaya islamarkaana ka dhigay inay ku far adeegaan dagaal walba meesha uu ka dhacayo. Waxaa sare u kacay nacaybka ka abuurmay duqeymaha.
Lala bartilmaameysaday dadka shacabka, burburinta goobaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, waxayna go'aansadeen in magaalada ay si unba ha ku qaadatay ama waqti walba ha ku qaadatay inay ka durjiyaan ciidamada militariga, si aan duqeymuhu u soo gaarin dadka shacabka, goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale halka ay waxgaradka bulshada ay ku shirayaan ama ay iskaga xog wareysanayaan, ku tashanayaan, ugana hadlayaan arrimaha dagaalada quseeya. Sidoo kale qodobka 10aad ee jamhadda ayaa ah in ay dhiirigelin ka helayaan garaadada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dumarka ayaa ugu horeeya oo biyaha iyo sidoo kale sabaayadda la daba taagan oo ku riixaya in aynan gadaal dhugan oo ay hore usii socdaan. Taas ayaana waxay qeyb ka tahay qodobka 10aad ee riixaya jamhadda SSC, islamarkaana u sababay ama u horseeday in ay maantay sii fogaadaan oo magaalada Laascaanood ay ka durjiyaan ciidamada Somaliland meelaha qaarkood. Qodobka 11aad ee jamhadda Britariya ayaa ah in ay helayaan gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale gobolada kale ee isla SSC, sida Sanaag Bari, Buuhoodle iyo sidoo kale Bari iyo guud ahaan Puntland, oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta iyo cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Puntland iyo dadka deegaanka intaba. 11, waxaa sidoo kale muuqda in jamhaddu ay go'aansatay inay horseedo oo ay hirgeliso war-saxaafadeedkii ay hore u soo saareen isimada iyo garaadada dhaqanka ee ahaa in ay dowlad goboleed dhisanayaan, hoos tegayaan dowladda federaalka, kana shaqeynayaan dib isku soo laabashada dowladda dhexe iyo gobolada waqooyi ee dalka. 12, waxay jamhaddu ay ka faa'iideysanaysaa khilaafka ka dhex taagan hogaanka dhaqanka ee beelaha gobolada waqooyi iyo saraakiisha ciidamada, taliska sare iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama beelaha qaarkood ay soo jeediyeen in dagaalkan uu yahay mid xaqdarro ku ah in dadka Somaliland dhexdooda ay dagaalamaan oo dadkii isku canshuurta, isku maamulka iyo isku deegaanka ahaa la isku laayo, islamarkaana xukuumaddu ay dana siyaasadeed iyo kuwo reerba ay u adeegsato, sida ku cad war-saxaafadeedyadii horey ay usoo saareen isimada dhaqanka ee deegaanada kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo sheegay in aan la aqbali karin tabta iyo qaabka ay u howlgelayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka laga soo tago jamhadda Madaxweyne Muuse Biixi oo si weyn u ah xeeldheere dhinaca militariga ah, ayaa waxa uu ku eedeysan yahay in uu gacanta midig ku qabsaday xaaladda dagaalka oo uu nabaddana iska fogeeyey, waa sida uu ku eedeynayo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno kale oo madaxweynaha la kulmay. Balse xeeladaha iyo sidoo kale taatikooyinka jamhaddu ay adeegsanayso, dhiiranaanta gaarka ah ay u leeyihiin inay deegaanadaasi la wareegaan ayaa sababtay in marnaba la jebin waayo oo jamhaddu ay noqoto mid xoog badan oo haba yaraatee dib loogu celin waayo deegaanada ay qaarkood ka yimaadeen ee aagga Buuhoodle. Horey Somaliland waxay ula dagaalamaysay rag aakayaal ku hubaysan iyo sidoo kale gabdho iyo wiilal dhagxaan tuuraya. Maalinba heer ayay soo gaartay ilaa ugu dambeyntii la arko iyada oo jamhadda SSC dul saaran kaarayaashii yaalay xerada guulwadayaasha, iyo sidoo kale inay ku hamiso la wareegitaanka xerada Gooja Cadde, in ay ku dhawaaqdo in lala wareegay oo gacantooda iyo gacanta saaxiibadoodba ay gashay xeradii militariga ee muhiimka ahayd ee Tukaraq, oo ahayd halka ay ciidamadu difaaca kaga jireen dhinaca Puntlandna ay ka ilaalinayeen Laascaanood, iyo sidoo kale in jamhaddu ay soo bandhigto gaadiid dagaal, qalab ciidan oo kale ay qabsatay. Madaxweyne Muuse ayaa saraakiisha ciidanka amarka ugu dambeeya ku siiyey in ay difaaca xoojiyaan, waxna ka bedelaan istaraatiijiyadda ciidanka, iyadoo sare loo qaadayo moraalka. Iyo sidoo kale Somaliland dhinaceeda waxay sheegtay in maanta weerar culus lagu soo qaaday fariisimada ciidamadu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay in ciidamadeedu ay sameeyeen iska caabin oo kaliya, islamarkaana aynan jirin wax khasaare ah oo ay gaarsiiyeen dad rayada duqeymo ay fuliyeen, balse weerar aan kala sooc lahayn lagu soo qaaday saldhigga, iyadoo sheegtay in ay jiraan gaadiid dagaal oo ay kaga qabsatay dagaaladii ka dhacay maantay deegaano ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in aan la aqbali karin tab walba iyo qaab walba Oo markan ay kusii fogaanayso xasiloonida Laascaanood, iyadoo sheegtay in saaxiibada caalamka ay la wadaagayso in duulaan qaawan lagu soo qaaday dhulkeeda, islamarkaana ay ku jirto oo kaliya iska caabintii ugu ballaarnayd ee ay kaga hortegayso ciidamada iyo sidoo kale kooxaha huwanta ah ee sida ay sheegtay xiriirka la leh kooxa argagixiso iyo Alqaacido ay ugu yeertay. Follow garee muuqaalka, share garee, saaxiibada la wadaag, like-tana saar. Waa ku mahadsantaha daawada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.